Shiikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa inaan shiikha ii weydiiso, waxaan deganahay wadamada Yurub, waxaan ku weyse qaataa musqusha dhexdeeda. Marmar ayaa anigoo bannaanka u bixin adkaarta weysada kadib la akhriyo ku dhex akhriyaa musqusha dhexdeeda. Maxay diinta ka qabtaa arrintaasi? Mise u kala saari karaa musqusha qaybta weyse qaadka iyo qaybta xaajo gudashada, maadaama ay musqusha weyn tahay, aysan jirin meel kale oo aan ku weyse qaadan karo?
Alxamdu lilah. Horta masalada koowaad ee qofku yidhi Yurub baan ku noolahay, saameyn ma laha xukunka. Waa midda usuuliyiinta ay u yaqaanaan cila tardiya. Inaad Yurub ku nooshahay, inaad Afrika ku nooshahay, inaad Asia ku nooshahay, America ku nooshahay, musqul baa lagu dhex weysaysanayaa, waxba isbedel ma laha. Manaa duruufta xayaataduna waa isku wada mid wey. Musqushu hadday leedahay laba qaybood, qayb la fadhiisto oo lagu xaajo guto iyo qayb lagu qabaysto oo lagu weysaystaaye, laba xukun bay kala qaadanayaan. Qaybta xaajigudka iyo fadhigeeda intaad fadhidana dee hadal iyo lama ogolaba. Qaybta weysada ee kale iyo qabayska iyo say musqulaha u badan yihiin, markay guryaha dhulka ku cidhiyamaan la kala qaadi lahaa, hal meel laga wada dhigaay. Qaybta kale markaad joogtaay musqul kuma jirtid. Waa un laba muhiimadoodoo kala duwanaa oo meeshii xaaja gudashada iyo meeshii qabayska ama xamaamkii iyo musqushii kaniifkii oo laysu keenay wey, laba qayboodna kale leh. Qaybtaasi adkaarteedii iyo waxaad aqriyaysa iyo see dulkii bannaanka ee musqusha ku dheganaabay la mid tahay, oo taa adkaarteeda waa akhriyi kartaa. Hadday isku meel yihiin, waxay culimmadu aad u adkeeyaan qaarkood waa qur-aanka, laakiin adkaarta kale haddii aadan xaajadii dul fadhiyin, haddaad xaajadii iyo saxaradii iyo kaadidii dul fadhido, lama ogola inaad akhrido, oo hadal oo dhan baan la ogolaynba. Oo nabiga ka sugantahay alayh salam yiri fa in Allaha yamqutu dalika ama calaa dalika, waa u cadhooda Ilaahi uu yiri nabigu sal ly slam. Laakiin haddii aad maxaajadii gudato oo aad meel taagan tahay ama aad kaba kacday, adkaarta waad akhrisan kartaa iyo khufraanaka iyo wixii lamid. Albaabka musqusha inaad ka soo baxdo anuu daliil qaydayo oo shardinaya garan maayo. Haddii aad naftaada wax ka dareento markan oo kale, waxaa imanaysa xadiidkii nabiga alayh salaatu wasalaam: istafti qalbak wa in aftaaka annaas wa aftawk. Haddii adigu musqul iyo sheekada xaraj iyo culays aad ka dareentana, dee markaad soo baxdaba adkaarta iska akhrisa.
Waa hagaag daawade, Sheekh Maxamuud Shibili oo la weydiiyey masalada ku saabsan ama hadalhaynta ka dhalisay carshan dadku haddii aqoon diimeed ku filan aysan haysanin, waxaa muhiim ah in qofka aqoonta diinta Ilaahay uu baray aada weydiiso. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aadan aqoon diimeed lahayn kugu filan aad haysanin, waa inaad qofka aqoonta diinta iska leh aada weydiiso. Waxaa kaloo jirta xadiid ay dhihi jirtay gabadh iyadoo Caaisha nabiga la jirta calayhi salaatu wasalaam ay weydiisay, tiri: "Rasuulku Ilaahayow, haddii gabadhu ay riyooto iyadoo ninkeedii iyo nin kale wuxuu noqdaba la mucaamuloonaysa ama la dhiilgaranaysa, habeenkii ay riyooto, ka waran, wax qabiisa ma ku waajibaya?" Markaasu wuxuu yidhi: haddii ay aragto biyuhu banaanka usoo baxay, biyaheedii oo banaanka usoo baxay hadday aragto, haa, way qabaysan wey, laakiin haddii arki weydo, waxba arki weydo, waxba dhib ma leh ayuu yidhi. Markaasay tiri: oo haweenku biyay leeyihiin? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha qabsatay, ragga waad ceebay, haweenka waad ceebisay, na dumarka waad ceebisay, alle ku qaadiya bay ku tiri, ila dumarku mucjiso ka samaysan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu ku uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: xaggee ilmaha haweeneyda u eg xaggee ka imaaday? Ila marna aabbuhu cunug u ekaadaa, marna habartu u ekaadaa. Saa darteed xataa xadiid waxaa jirta cunuga ekaashihiisa keenaya ayaa keenaya, kaana waa idiin sheegayaa. Nimankan Yuhuudda ayaa waxay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo aqoon dibad leh ayay u yimaadeen. Waxay dabceen inay marka gaadaan oo ku gaadaan, hadduu nebi yahay waan soo saarnaa wey, arrintaa wuu sheegayaa. Shir bay galeen. Marka shirka ay galeen ayaa waxay ku yidhaahdeen su-aasha u geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebi may ay kuma dhahayaan, Maxamed ay dhaheen. Markaasaa su-aashan weydiiyeen. Marka waxaa la yidhi su-aashan cunuga sidee aabbaha u ekaadaa, habarta u ekaadaa? Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada biyo ama midka habarta ama midka odayga, mar kasta midka soo hormara ayuu horta cunug u ekaadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, taas waa ay ragga inta badan ilmaha intooda badan 80% ilmaha aabbay u egyihiin. Maxaa koosgareeyey? Marka waxaa jira biyo degdeg oo biyaha soo baxa ayaa ragga ku badan, sababtoo ah waxaa sababaya waa shaqooyinka badan iyo waxyaabaha daalka aad ku badan yihiin weeyaan. Marka mararka qaarkoodna haweenkaa soo hormaraa oo dumarka ayaa biyaha soo hormaray, saas dadka cunuga u ekaanaya. Waxaa kaloo haddana su-aal sii weydiiyeen, marka intaa uga jawaab uga jahil tiray ayaa wuxuu yidhi sidee wiil ku noqon, sidee gabar ku noqda? Wuxuu yidhi markii biyuhu ay soo baxaan, habarta iyo odayga ka soo baxaan, waxaa jirta meel weelka salkiisay biyaha isugu tagayaan. Ilaa habarta way jirtaa sooma, weelka salkiisii ayay isugu tagayeen, ilmagaleenka isugu tageen. Marka biyahaasi marka labada biyood isku imaadaan, marka haweentu biyaheedu way fudud yihiin oo waa biyo fudud weeyaan oo cad. Kuwan kalena waa caano, way ka adag yihiin, waa biyo oo aad adag waay. Marka markasta kuwa hoos mara ee korka soo mara, kuwa hoos marana gabadh bay noqonayaan, kuwa kor soo marana wiil bay noqonayaan. Marka soo horbixidaana waa cunug waalidku ekaanaya, hoos maridda gabadh buu noqonaya, kormaridana wiil buu noqonaya. Intaasuu ka jira. Marka hadda muhiimadda waxaa waaye aan usoo qaatay Sheekh Maxamed Shibili oo la weydiiyey su-aasha ku saabsan qofka haddii uu musqul uu galo, musqushaasoo laba qaybood ka kooban. Idan dabcan qofkan soo weydiiyey su-aasha waa qof diin u baahan oo u ooman. Qofka horta markasta waxaa fiican inuu qofka diintiisa u barto oo Ilaahay la xidhiidhkiisa u barto, aqoonta diinta u barto yaa muhiima. Marka waxaa jirta, marka waxay weydiisay marka musqusha laba qaybood weeyaan. Mid hadday tahay musqusha saxaradii waxaa loogu talagalay adkaar inaad akhriska dahay, inaad hata hadasho, inaad daruurad ay keento mooyeen, daruuro oo haddaad salaadooda ku jira hadda cunug dab ku dhacaya yaa la rabaa inaad ka qabato ama dadka aad u sheegto ama si aad suldhabayso si dadka hareerahaaga fadhiya ama jooga ay u dareemaan. Marka waxaa la yidhi su-aashaas la weydiiyey, marka wuxuu yidhi musqusha midda fadhiga ee saxarada waxa loogu talagalay lama ogolo in adkaar iska daaya la hadlo, lama ogolo. Ama laakiin tan kale oo loogu talo qabayskii iyo waxyaabaha loogu talagalay ee gaarka ah waa adkaarta baad akrin, bismillahi dhihi markaad ama qabaysanayso. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan igu daro daawadayaal, oo waxaa jirta mararka qaarkood qofku markuu janaabo ka qabaysanayo, janaabo markuu qabaysanayo, see qaabku u qabaysanayo. Kolley cilmi waa laga badiyaa, laakiin qodob iyo laba inaga taabanaya. Waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa aad janaabo ka qabaysanayso waxaa la rabaa calashaan cidda taqaanaa way taqaanaa, ciddaan aqoonin baan rabaa inaan u faa'iideeyo. Kow, laba qodob baa ku bannaan baa layidhi: inaad bismillahi intaad tiraahdo aad niyeysato hal mar ah aad biyahaas ku shubto, iyo in aad tiraahdo intaad kaadidii marka intaad wixii wasaqda kaa soo gaadhay meesha aad isticmaashay aad iska dhaqdid. Ilan qofka labada qof markay isticmaalaan wasaq baa jirta oo iska tirtirto, maydhid, saabuun iyo urka iska waxaysid. Midda labaad marka aad isjoogtid aad weysid sidii weysada caadi weysid, markaad weysatid inta labada meesha cawrada ah yaa ma taabanaysa. Weysada waxaad ka dhanka bidixda marka weysato qabayska biyaha midigaas ka bilaabaysaa, lugtaad marinaysaa, haddana bidixdaad marinaysaa, inta kale ayaad marinaysaa, kada biyahaas ku shubaysaa, saas ayaad ku weyse qabtaa. Marka horena ta kalena way jirtaa, intaad isjoogtid ayaad biyaha haddana oo yaad niyeysanaysaa. Labada qodob way tahay. Marka intaan usoo noqon midii Sheekh Shibili ahayd ku saabsanayd, haddii adkaarta waad ku dhex akhrin kartaa. Middan kale oo ah ku saabsan musqushan aan saxarada waxa aan ahayn, waxay lamid tahay adoo wada meel geeda dhex taagan lamid tahay. Marka inaad qaawan tahayna adkaarta kaa reebi mayso. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka laga sheergareeya, billahi calaykum.